Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamijkii qiimaha badnaa ee Ila Tali ood nooga barateen habeen kasta oo jimco ah inaan idinkala talino arrimihiina gaarka ah ood usoo bandhigteen culimadeenna. Caawana waxaa barnaamijka inooga marti ah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro waalidkeen, huma aamiin. Waxaan rabnaa oo intaan talooyinka u bilaabin sheekha insha Allahu tacaala in uu na salaamo kow, laba kelmadoodna uuna dhaho insha Allahu tacaala. Sheekh, hal mar soo qabsa insha Allahu tacaala, codka dhankeeda waan ku dadaalan insha Allah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأمرهم شورى بينهم. Ilaahay dadka muslimiintu wuxuu ku ammaanay arrimaha oo shuuro ay ka sameeyaan amase ay markaa iskala tashadaan. Ilaahay asagoo tilmaamahaya ayuu yidhi tilmaamo badan oo dadka mu'miniintana lasoo tilmaamayay: wa amruhum shuuraa baynahum. Amarkooda waa shuuro iyo isla tashi. Istikhaaro qofkii samaystana ma khaabo oo ma hoogo, ninkii shuuro sameeyana ma farqaniino oo ma nadaamoodo. Sidaa darteed ayaa labadaa arrin waxay ka mid tahay labada arrin oo ugu fiicfiicano rasuulku uu tilmaamay, dadkana uu u tilmaamay inay ku socdaan. Rasuulka waxaa lagu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay xaggiisa kaaga ahaataad ugu jilicsanaataye, walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd ku akhlaaq xun oo khaliida alqalbi, qalbi adag leh, lanfaduu min xawlika, way kaa kala ordi lahaayeen, way kaa kala carari lahaayeen buu dhahay Ilaahay. Ee facfu canhum, iska cafi, waastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri, arrintana kala tasho. Waa wax allaala wixii waxyi aan lagu soo nusuulin oon lagu soo dejinin kala tasho. Wixii waxyi yimaadana ka daba hadal ma laha. Marna Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi buu ku hagaa, mararka gobolka mid ahna haddaan loo soo waxyoonin ama arrintaa uu rabo inuu ku dhaqaaqo, maxaan ka samaynaa buu dhihi jiray rasuulka sal allahu calayh wasalam. Saxaabadiisa ayuu tala bixin weydiina, qola waaba waxbay sheegayaan, meeshii uu is yidhaahda meeshaasay sababtu ku jirtaa ayaa markaa la waafaqayay. Sidaa darteed baa qaswatu Uxud, mar allaala markii dadka muslimiinta ah, mar allaala markii ay soo baxeen nimankii mushrikiinta ahaa, wuu kala tashtay rasuulka: maxaan samaynaa? Ma magaaladan ku dagaalanaa mase bannaankaa loogu baxaa? Nebiga ra'yi wuxuu qabay in la jooga ah. Taa waxaa u janjeeray nimanka munaafiqiinta. Saa darteed baa dad badan oo saxaabada ka mid ah, khaasatan intii Beder aan ka qayb gelin, waxay damceen in bannaanka loogu baxo. Kadibna ra'yigaa buu rasuulku qaatay. Inkastuu ra'yigaa qaatay, haddana waa tii markii dambe jabka yimid. Marka mar allaala marka tala la bixiyo amase qofka uu wax kula taliyo, qasab maaha marka hore inaad qaadato ra'yiga intaad aruursataad mid qaadan. Ilaah sida tilmaamay subxaana wa tacaala: faidaa casamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan gaartood isdhahda arrintan ku dhaqaaq, fuli, ka bacdin Ilahay talada u dhiiba subxaana wa tacaala. Marka taas inuu mar kasto shuurada iyo tala saarashada Ilaahay badiyo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Dhammaanna walaalaha Codsigaas waa laga codsanayaa qofku inuu marka hore uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu talada u dhiibto, uu istikhaaraysto, kabacdina uu la tashado dadka cilmiga u leh ee arrinta ka kaafin kara mar kasta. Sheekh, talada ugu horeysa kulley ay soo gaadhay mar kasta waxaan u malaynayaa inay soo laalaabato oo ay dhowr mar igu soo noqotay ama meelo badan ba aan ka maqlay walaalo badan oo arrintaas ka cabanaya oo talo ka raba. Arrintaasi waa waswaaska sheyga la yidhaahdo oo khaasatan dumarka isweydiiyaan, raggana kulley kama maqna. Waswaaskaasi waxaa uu badanka u yimaadaa waqtiyada salaada oo kale, ama wuxuuba shaydaanku ugu sheekeeyaa waxyaabo aan caqligal ahayn oo maaragtay dhibaatooyin ah adduunyo iyo aakhiraba. Way badan tahay. Marka si taqaana insha Allahu tacala rabnaa inaad taladaas uga bixiso walaalaha si ay hal mar uga bogtaan insha Allahu tacaala. Marka walaashan hadda talada ii soo qortay waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, Ilaahay khayr idin siiyo bay leedahay adiga sheekha, aamiin dhammaanteenba. Waxaad sheekha ii weydiisaa, aad baan u walwalsanahay, waxaana waaye mar kasta aan salaada tukanayo waxyaabo xunxun oo kufrinimo ah ayaa qalbigayga ku soo dhaca, iskamana celin karo bay leedahay. Markaas waxyaabaha keeni kara maxay tahay, maxaana igula talinaysaa inaan sameeyo bay leedahay sheekh. Mar kastana waan dareemaa qalbigayga waxyaabaha xunxun baa ku soo dhaca. Jazaaka allahu khayr aljaza. Tafadal insha Allahu tacaala sheekhuna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa keeni kara waa shaydaan, wax kale oo keena maba jiraba. Waayo qofka shaydaanka wuxuu ka maraa bani aadamka majriya dam, meesha dhiiggu ka socdo. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu tilmaamayeyna wuxuu tilmaamay: qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaas alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Macnaha waxaan magan galay dheh rabbiga dadka, meliga dadka, ilaahay dadka. Waxaan ka magan galay midka wax waaswaasiya shartiisa, alkhannaas, haddana dhuudhuumashada badan, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, wuxuu waswaasiyaa dadka laabahooda, jinni iyo insiba waa isugu jiraan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan ahaan loogu talagalay. Qofka muslimkana waxaa mar walba fiican sida Ilaahay tilmaamay oo looga badbaadi karo waa isticaadada Ilaah subxaana wa tacaala. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaahi, Ilaahay magangal, khaasatan xilliyada cibaadaadka iyo xilliyada tahaaraadka. Labadaa meel uu aad iyo aad ugu badan yahay bani aadamka. Meelaha uu ka soo gala shaydaanka ugu horreeya waa tahaarada. Maantao dhan waxaad arkaysaa qof musqusha ku jira maantao dhan, dhibicdii biyo soo gaarta waxaa leeyahay kaadi waa najaaso, waa lugtaan ma dhaqin, kan ma waxaynin, ilaa laga gaaro 3 saacadood gobol ka mid ah ay nadaafadda kula dagaalamayaan ama tahaarada. Sidaa darteed baa mararka gobol ka mid ah markuu salaadda istaago, sida axaadiistu ay tilmaameen, wuxuu afuufayaa birada qofka bani aadamka, wuxuu oga dhigayaa inay aarya ka timid, waxna kama imaanin. Ilaa rasuulka la su'aalay sala allahu calayh wasalam ee la yidhi nin baa salaad gelaaya, waxaa loo malagelinayaa inay wax ka yimaadeen, muxuu samaynayaa? Yuusan ka bixin buu dhahay nebiga salaadda ilaa uu cod maqlo amase riix uu arko. Riix inay u soo urto ama inuu cod maqlo maahane, labada kale saan waa iyo waxbaa kaa soo baxay iyo igama soo bixin dheh, la dagaalan. Saa darteed baa waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu aad uga feejignaado shaydaanka. Waxyaabo badan baa lagu caasiyaa oo la diidaa. Mararka gobol ka mida kadabta dheh, beenlow baa tahay. Macnaha waxa waaye dagaal ayuu kugula jiraa. Mar walba wuxuu rabaa qofka inuu waswaasiyo. Weliba shaydaan khansab la dhahoo salaada loogu talagalaa jirta. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam, marka la aadaamaya shaydaanku wuu cararaa, aaryuu gadaal ka sii daynaya asoo isku mashquulinayo rabo inuusan maqlin ilaa adinku dhammaado, wuu soo noqonaa. Aqimka marka la gaaro haddana waa carara, marka aqimku dhammaado wuu soo noqonaa.
Ilaa uu kala dhex galo qofka iyo qalbigiisa. Udkur kada, udkur kada, waxaan xasuuso, waxaan xasuuso, xataa uu xasuusiyo shay uusan xasuusnayn markuu bannaanka joogay. Furihii kaa dhumay maantoo dhan baad raadinaysaa, ma helaysid, meel ma ku xasuusanaysid. Allaahu akbar markaa dhahdo waa kana, wuu kuu sheega. Kama aha naseexiyo wanaag, laakiin waxay ka tahay inuu cibaadada ma taqaannaa uu ka qaso qofka bini aadamka ah. Marka waa shay jira, qofka muslimkana waa aad buu ugu badan yahay. Waxaa in badan keena qofkuu Ilaahay ilooba subxaana wa tacaala. Khannaas maxaa loogu bixiyey? Khannaas waxaa loogu bixiyey markaad Ilaahay xusayso subxaana Allaahi, xaska Ilaahay aad waddana wuu kaa tegaa, laakiin ma kaa fogaanayee meel buu kugu gabbanaa. Hal mar markaad hilmaanta dikriga Ilaahay wuu kuu imaanaa, wuu ku soo gelaa. Saasaa khannaas la yidhahda, waa mid dhuudhuumasho badanoo gadaalo istaagid badan. Rasuulka sal alla alay wasalam muxuu yidhi, habeen anoo tukanayay cifriid baa ii soo banbaxay, wuxuu rabay inuu salaaddii iga gooyo. Meel Nebi Moxamed ay saas ku yeelaayeen waayo shayaadiintii, laakiin rasuulka mudankiisuu tusay, waa qabtay buu yidhi, waa ceejiyey asagoo dhan. Intaan ceeji ku qabtay ilaa carabkiisa qabowgiisa aan gacanteeda ka dareemay. Waxaan damcay inaan intaan soo wado xerag keenoo masaajidka tiiriisa ku xirxiro, saasuu wixii aragtaan. Markaasa waxaan soo xasuustay walaalkay Sulaymaan hadalkiisa uu yidhi, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Ilaahu mulkii ii hibey aadan u hibinoodan siinin axad ani iga horreeya. Macnaha waxaad ii hibaysaa mulki laa yanbaqii liaxadin min bacdi, gadaashay, innaka anta alwahaab. Shayaadiintana Nebi Sulaymaan baa loo sakhiray oo markaa la siiyey, waashayaatiina kulla bannaa'in wa ghawaas. Marka taa waxay tilmaamaysaa inuu rasuulku xataa isku dayey inuu salaadda ka fidneeyo, laakiin nebiga Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka waswaaska waxaa looga badbaadi karaa wax kasta oo shaytaankuu ku dhaho inaad markaa beeniso. Ma weyse qaadan, waa weyse qaatay. Lugta ma dhaqin, waa dhaqay. Allahu akbar ma dhihin, waa dhahay. Macnaha dagaal wuxuu ku dhahoba cagsigiisa inaad la timaado. Saa mar allaala markaa samayso wuxuu ku ogaanayaa qof la mari kara inaadan ahayn, kadibna markaa farahuu kaa qaada. Marka dagaal adag buu markaa u baahan yahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam, waxaa xasuuso, waxaa xasuusuu ku leeyahay ilaa qofka uu kale kasi waayo. Kam sallaa, meeqaa tukatay? Saddex maa tukatay mase afar? Heerkaasuu qofku. Laakiin hadday taa dhacdo, shakiga tuur, yaqiinta la imow. Macnaha saddex maa tukatay mase afar markuu ku dhaho, ta afaraad baad tuuraysaa oo saddexaad ka soo qaadan. Laba maa tukatay mase saddex, ta saddexaad baad tuuri, labaad xisaabsanaysaa. Hal maa tukatay mase maya mise labo, halaad xisaabsanaysaa. Mar walba tirada yaraad qaadanaysaa, waana ku daraysaa tan dhiman. Laba sujuud oo sahwina waad la imaanaysaa. Intaasaa marka qofka looga badbaadaa, Ilaahayna uu wanaag ku siina insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saara talada wanaagsaneed walaasha iyo walaalo badan oo dhegeysanaya atiisay. Sheekh, waxaabaad u malaysaa mararka qaar inay talooyinkii ku saabsanaa arrimaha shaydaanka iyo waswaaska iska soo daba dhaceen, qaarkoodna si guud baa kolley aad uga jawaabtay, laakiinse kolley waa daawadu waa hal uun, waa waswaaska shaydaanka iyo adkaarta ood badisa mar kasta. Waxaana kaloon soo xasuustay gabar layga sheekeynayay habeen dhaweyd oo waxay ka sheekeyn jirtay shaydaanka iyo ayada hadalka dhex mara. Waxay dhahaysay shaydaanku intuu ii yimaado waxay dhahayaa waad maad weyse qaadan, ana waxaan dhahayaa waan weyse qaatay, maya maad weyse qaadan, maya waan weyse qaatay. Marka la doodo la doodo wax badan ayaa haddana baxaysay, way soo weyse qaadanaysay. Marka mar kasta wuxuu rabaa shaydaanka inuu ma taqaannaa kaa leexiyo ama ku waswaasiyo oo shaki ku geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabta cadowgaas. Talada xigta ayaa ah kule waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaan gadaal baan uga ducayn doonaa wixii talo loogu dari doonana dhammaantood loogu dari doonaa insha Allahu tacaala. Walaashan ayaa waxay leedahay, sheekha, waxaad ii weydiisaa insha Allahu tacaala, Yurub ayaan joogaa, caruur yar yar ayaan ku haystaa. Yurubna waa dhib bay leedahay in ilmo wada nuug ah lagu korsado, macnaha ilmo yaryar lagu haysto bay leedahay.
Marka waxaan rabaa inaan u dhexaysiiyo bay leedahay sanooyin ama hal sano camal u dhexaysiiyo. Ma igula talinaysaa arrinkaas bay leedahay inaan kala koriyo macnaha carruurta oon waqti u dhexaysiiyo, ma igula talinaysaa? Macnaha inaan isduro ma igula talinaysaa mise waxyaabo kale oon samayn karaa ii tilmaami karaysaa bay leedahay Sheekh? Tafadal insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ama Yurub ha la joogo ama meel kale ha la joogo, qofkii Ilaahay badbaadiyaa badbaada. Qof alaala qofkii Ilaahay koriyo, xumaana ka ilaaliyo, wuu koraa. Nebi Maxamed sal alla alay slam dad la joogay oo mucjisooyinkoodii arkaa diiday, inkirayna. Qole meel fog joogay oo weligood aan arkinna way rumeeyeen sal alla alayh wasalam. Marka wax kasta waxay ku xidhan tahay ee juhdiga, dadaalka iyo sidii Ilaahay qofka subxaana wa tacaala u cismiyo una dhowro. Dad waxaad arkaysaa waddamo muslimiin joogaan, haddana aan salaad lagu karin, khayrka aan lagu karin, wanaagga samayna aan lagu karin. Dad waddamo gaala joogoo si fiican Ilaahay u caabudo subxaana wa tacaala, salaad aan ka tegin, soon aan ka tegin, xijaabkooda wanaajiya, xalaashana ku dadaala. Walowlaa fadlu ullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina allaha yusakii man yashaa. Haddii fadli Ilaahay korkiina ahaan lahayn buu dhahay Ilaahay, axad dahirsanaan lahaa maba jiraba, laakiinse Ilaahay baa tahira qof allaala qofkii uu doono subxaana wa tacaala. Cirbad laysduro iyo ilmo la kala dhaqaajiyana hanuunkuma yimaado, sidoodoo loo daayana hanuun xumo kuma dhacdo. Kugulama talin lahayn inshaa allahu tacaala. Inta Ilaahay owlaad ku siinaayo way fiican tahay. Meesha inaad ka tashataa muhiim ah oo lagama maarmaan ah ma ahee, cirbid baan ku kala dhaqaajinaa macnuhu ma aha. Saa darteed ciyaalkaagana iska dhal, mustaqbalna meel fiican oo khayr lahoo Ilaah subxaana wa tacaala diinkiisii aadaan iyo tarbiya islaami ay ka helayaan saad u tegi lahayd ku dadaal. Taasaan kugula talinaynaa ma ahee. Carbadda waxaa laga yaabaa eeda laftigeedaba dhib kale inay kuusii keentaba, mashaakil kaloo hadda aan markaa jirin. Dhiig doreer baa jira, waxaasaa socdaa, intaa waxyaaba xataa salaaddii cibaadooyinka aan lagu kala saari karin yaa ku dhaca dumarka gobolka mid ah isticmaalka arrimooyinka ay isticmaalayaan. Marka insha allahu tacaala taa maan kulala talin lahayn, laakiin tarbiya wanaajin inaad ku dadaasho, inaad meel khayr badan u raadiso, taas markaa waa tala insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa Sheekh, Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaalayaal dhammaan waxaad nagala socotaan qolka Somali Islamic Altaqwa Network qaybta Paltalk-ga. Cidda ay dhaafto talooyinkana waxay dib u dhegeysan doonaan insha Allahu tacaala ama uga dhegeysan doonaan website-ka qolka somaliislamic.net ama YouTube-ka Altaqwa Network. Dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala walaalaha ilaa hadda soo darsan karaan talooyinka. Taladan xigta ayaa waxay tahay, walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay haysata bay leedahay dhib. Waxaan ku noolahay tuulo yar, waxaana ila nool bay leedahay Soomaali yar. Way iximinayaan oo waxay iga raaceen bay leedahay gaaladii, gaaladiina way igu dareen. Intay gaaladii iga raaceen ayay haddana igu dareen. Xijaabka waan sitaa, raggana ma salaamo bay leedahay. Gaaladiina fiiro gaar ah ayay ii yeesheen. Shaqo kasta waa la ii diidayaa oo aan codsado, si kasta oo aan u wanaajiyaba. Soomaalidii yaraydna way i xumeynayaan rag iyo dumarba. Waxaana waxa ay haysatay leedahay murugo. Bal ila tali bay leedahay Sheekh, maxaan samayn karaa? Baaraka Allahu fiik, tafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi araxmaani iraxiim. Qofka muslimka Ilaah wuxuu isugu daray iimaan, garaad, caqli, feejignaan, waxyaabo fara badan. Ee waxaa suuragal ah cunfi adag iyo ad adayg gooniya inuu kuugu jiro, waa suuragal. Qofka muslimka ah qof layin ah oo jilicsan, ummaddana soo jiidan kara inuu ahaado waa lagama maarmaan. In lagaa hor yimaado waa sunno Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiga markuu yidhi laa ilaaha ila allah dhaha tuflixuu, tuug waayo, saaxir waayo, kadaab waayey ku bilaabeen. Laakiin dadkuu soo jiitayo wuxuu helay dad garabkiisa taagan.
Marka waa lagama maarmaan, waana taan hadda tilmaanay, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Gaararkaaday ka kala ordi lahaayeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wixii lagaaga firxaday wax unbaa meesha ku jira. Saa darteed waxaa lagaa rabaa marka hore dabci fiicnaan, waxaa lagaa rabaa akhlaaq wanaag. Haddaad dadka adi iska xirxirto, ayagana waa iska kaa xirxirayaan. Haddaad dadka dhex gasho, waayo xadiisa wuxuu tilmaamayaa mu'minka ama qofka muslimka ah dadka ku dhex jira, dhibkooda ku sabra, mashaakilkooda u adkaystoon ka dhex bixin, wuu ka khayr badan yahay muslimka geesjoogga ah oo dadka intuu ka dhex baxa dhibkooda aan ku sabraynin oo markaa xaaladdaa sameeya. Marka dhex gal adi laf ahaantaada dadka gobol ka mida, isku day inaad diinta Ilaahay ku soo jiidatid subxaana wa tacaala, inaad qofka kasbatid. Hal qof markaad hesho, labay noqonayaan, saddex bay noqonayaan. Mar allaala marka islaamka la sifeynaya, kitaabka maxaa lagu sifeeyey? Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: dalika mathaluhum fi altawraat ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع liyagiida bihim alkufaar. Geedka markuu roobka yimaada yariiskee dhulka ka soo baxa iyo saxaabadii muslimiinta ahaayeen, far iyo sul haddii luu qabtoo saa loo soo jiido wuu go'ayaa. Ka zarcin akhraja shata'ahu buu bixiyey, faaasarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi, jiridkiisuu ku istaagay, yucjibu azuraac, kii abuuray baa la yaabay. Taa marka tusaale waayee, adoo keligaa ah waxaa la rabaa hal qof inaad hesho, laba qofood inaad hesho. Sababta ayagoo sida aad tilmaamayso adoo xijaaban oo diintii ku socda ayagoon haysanin dadku ay u raaceen maxay tahay? Baatilba ha ku soo dhoweeyaan, dad bay soo dhowaysteen, adna xaq ku soo dhowaysa dadka. Marka saa darteed cillad xaggaaga ka jirtaa jirtaa, dabcigaaga wax ka beddel, akhlaaqdaada wax ka beddel, wax bixinta ku dadaal, soo dhowaynta ku dadaal, inaad casuumta ku dadaal, inaad wax siisa ku dadaal, hadiye inaad siisa ku dadaal, waxyaabo fara badan. Laakiin markaad isxirxirtood keligaa meel keliya joogto, waxaa waaye saa dadka uga fogaataa lagaaga fogaana. Qof allaala qofkii wax yar oo qalada sameeya haddaad wax weyn uga dhigto waa lagaa ordaa. Qof allaala qofkii qalad yar gala haddaad si fiican ugu sheegi weyso, ilan qofka markuu qalad galo, qaladka aad rabta inaad ka saxdo si fiican markaad ugu sheegtoo dhimrin leh, qaarkoodna xataa hadday wax weyn ahayn baad iskaba dhaafto, ilan laba dembi markaa qofka uu galo. Mid waxaa jirta haddii aadan u sheegin, mid kaloo fiican ama wax fiican uu samaynayo kuu soo dhowaanayo. Waayo rasuulka sal allahu calayh wasalam kacbada wuxuu yidhi, say qoomkaaga u dhiseen Caa'ishay si aan ahayn baan u samayn lahaa intaan dumiyo, ilan kor bay tahay hadda kacbada, hal albaabna way leedahay, hoosaan u dhedejin lahaa buu yidhi. Waxay Quraysh saa u yeeleen qofkii rabaana inay geliyaan, qofkii rabaanay markaa u diidaan. Anigu waa dumin lahaa buu dhahay rasuulka, dhulkaan dhigi lahaa, laba albaabna u samayn lahaa, mid laga galay mid laga baxo. Laakiin waxaan ka cabsanaa inay madaxa gacanta saartaan. Maxamed hadduu kacbadii dumiyey, oo macnaha wuxuu damacsanaa wuxuu uga tegey dadka amay kaa didaan. Marka waxyaaba noocaasoo kalea dadka waa laysaga cafiyaa, waa laysaga dhaafaa. Marka bal isku laaba adiga, qaladka in badan xaggaaga inuu ka jiraa suuragal ah. Marka taasaan markaa kula talin lahayn insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh, baaraka Allahu fiik. Waxaa iga ogeysiin ah mar kasta, barnaamijku waa barnaamij talo ah ama tala bixin ah oo ila tali la yidhaahdo, ma ahan barnaamijkii su'aalaha insha Allahu tacaala. Marka wixii tala aan soo dirta, baaraka Allahu fiikum, Ilahi subxana wa tacaala idin xifdiyo dhammaantiin. Kolley su'aalaha ama talooyinka badankood waxay u badnaayeen gabdho, laakiin hadda waxay la soo xiriiray wiil. Wiilkan baa wuxuu igu bilaabay, wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum walaal sheikha, bal ii weydii, gabar ayaan doontay," buu leeyahay, "oo aan la sheekaysanayay," buu leeyahay, "laakiin waalidkeedii ayaa ii diidan, waalidkii ayaa ii diidan, ee maxaa talo ah?" buu leeyahay. "Gabadhaas ayadana way i rabtaa, waana aan qof aan ku ballanay," buu leeyahay, "guur." Marka waxaan dhahay: "Waalidkoodta muxuu kuu diiday?" baan weydiiyey. Ma aqaano leeyahay wuxuu ii diiday. Dee haddii waalidkii baan kolley wuxuu ugu diiday ogeyn, wuxuu talo u raadinaya is weydiinaya dhowr mar, laakiin wuxuu dhahay waxay leeyihiin macnaha jaamacadda ha barato, ayadana jaamacadda ma rabtay, guur bay rabtaa buu leeyahay. Ayadana waalidkuna Afrika jooga, anigana qurbahay, macnaha gabadhuna joogtaa oo ila joogtaa camal.
Marka kolley intaasana dhex martay Sheekh, baaraka Allahu fiik, haddii aad wax uga bilaamin karta walaalkaas.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Ee waxbarashada iyo jaamacad ka rabtay waa suuragalo, aday afka ugu gelisay guurka iyo waxyaabahaas aad ku saa ugu waday sheekada waxbarashadii inay saas uga soo jeesatay, laakiin ayada iyo waalidkeed inay marka hore ku heshiiyeen inay jaamacadda iska dhammaysato, adaa hoos uga soo baxay, saad ugu wadood ugu cabaysaa. Markii dambe waxay tidhi ani waxbarasha ma rabee, guur baan rabaa. Waalidkii way yaabeen. Taasaa marka dhici karta in lagugu diiday, taas waa suuragal. Haddaadba ogayn oo aad leedahay wax laygu diiday ma ogi, taasay u badnaanaysaa insha allahu tacaala. Waay gabadhii waa lagu soo dadaalay, dugsi waxyaabaa lasoo barbaray, waalidkii waxay isdhahayeen bal jaamacad ha idiin gasho, walow dumar ama gabdho jaamacaddooda aan laysku halayn karin, haddana waxay isdhahayeen bal meel fiican ha idinkaga soo baxdo. Waalidku marka waxay la yaaban yihiin waxaan meesha ka soo baxay ee soo dhashay. Marka intaasaa markaa lagugu diiday insha allahu tacaala. Waxaan kugula talin lahaynaa iska daa ee mid kale oo jaamacad aan dhiganin oo guur u diyaar ah, waalidkeedana diyaar ugula yihiin, taa markaa iska doona insha allahu tacaala. Gabadhan iyo waalidkeed ku ballamay inay jaamacad u gasho oo meel fiican ay uga soo baxdana, bal ha ka khasin sidii ay ujeeddadoodii waxooda ay markaa tahay insha allahu tacaala. Teeda kale waxaa lagama maarmaan ah inaan ogaano waalid kasta gabadhiisa guur waa u rabaa, meel fiican iyo mustaqbal fiican inay u heshana waa laga raba, way u rabaan. Waxaa suuragal ah in adiga cilladooyin aad leedahay kadibna aan laguu sheegin oo lagu yidhahdo gabadhan waxbarashe waxbay noo baranaysaa, waayo waxaan waa kuu diidnay, waa kuu diidnay keliya ma aha. Gabadhan hadda laguu yidhi waxbay baranaysaa, markaad ka tagto waa suuragal in nin kale lagu daro. Hadda meesha ay maraysay, fasalka ay maraysa, iyadoonba weliba imtixaanka la gaarin in ninka lagu daro waa suuragal, waa ninay la qanceen ama ay la dhaceen waalidka. Marka sidaa darteed insha allahu tacaala iska sabar, iska dulqaado, ama hal mar u tago waxaad leedahay cilladda iigu diideen waa maxay, cilladaasaa jirta. Haddii lagu dhaho adig kaa soo baxda, haddii wax la sixi kara uu yahay sax, haddii waxaan la sixi karin ay yihiinna bal tu kaloo kugu qaadanaysa waalid kale oo kugu siinaya gabadhooda yaad helaysaa insha allahu tacaala. Marka waxaan kugula talin lahaa iska dhaaf gabadhaana, marka waxbarashadeeda meeshay gaaraysa ha la gaarto, adigana tu kale iska doona insha allahu tacaala. Sabr iyo iimaan, wabillahi towfiiq. Nacam.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr aljaza sheekhuna. Ilaah subxana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Kolley waxaan u malaynayaa walaalkaas inuu fahmay arrintaas aad u qaadaa dhigtay aadka ugu faahfaahisay. Ilaah subxana wataala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Walaashan xigta ayaa waxay leedahay assalaamu calaykum, waxaan rabaa talo. Waxaa jirta bay leedahay dembi aan marar badan aan galay, marka aan galaba waan ka toobad keenaa badanaa, haddana bay leedahay macnaha markaan ka toobad keeno haddana waan galaa oo dembigii baan ku laabtaa, waan ka toobad keenaa haddana mar kale. Marka niyaddeeda waxay ii sheegaysaa in toobad aanan lahayn, waayo marar badan aan ka toobad keenay haddana waan galay. Shiikhow bal ila tali, maxaan samayn karaa? Toobad ma ii bannaan tahay? Bal ila tali ilada, maxaan sameeyaa sheekhow? Tafadal insha Allah sheekh.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dembiga meeluu u yar yahay ma laha. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kasta waxaa laga codsadaa cafis iyo dembi dhaaf weydiisi. Albaabka towbadana waa albaab Ilaahay noo furay subxaana wa tacaala. Haddii albaabkaas jiri lahaynna dadku wayba halaagsami lahaayeen. Marka ku soco sidaa, mar kasta towbadaada waa inay tooba nasuuxa ahaato. Xadiidaa wuxuu leeyahay markuu bani aadam ku qaldamo ee uu dhaho Ilaahu ii dembi dhaaf, Alle wuxuu leeyahay adanaba cabdi, addoonkayga wuu dembaabay dembi, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembi dhaafaa, waana u dembi dhaafay. Haddana wuu ku laabanaa addoonkii dembigii, haddana dembi dhaafuu Ilaahay weydiisanaya. Ilaah wuxuu leeyahay addoonkaygii wuu dembaabay, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembi dhaafaa, waa u dhaafay, haddana wuu dembaabayaa. Marka waxaa muhiim ah towbada aad la imaanaysa inay tooba nasuuxa tahay.
Haddii toobada aad la timid shuruudaheedu ay waafaqaan shuruudii laysku cafinayay, haddana haddaad dembigii ku noqoto lagu dhihi maayo toobaad la timide maxaa marlabaad ugu noqotay? Ilaah wuu kaa cafina haddana subxaana wa tacaala. Intuu addoonkayga saas yahay waa u dembi dhaafaa buu Ilaahay xadiiska ku yidhi. Oo macnaha loola jeeda intuuba tooba nasuuxaa la imaanayo anna waan cafina ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay markaa u dhacdo. Marka taas horta waa bishaaro oo qofka muslimkaa la rabo mar kasta inuusan quusanin, Ilaahayna ka quusan subxaana wa tacaala. Waxyaabaha shaytaankuu dadka ku waswaasiyey ka mid tahay, ma dembi aad gashaad ku noqotay haddana ku noqotay, maba lagu dhaafaayaba. Sidii buu marka qofku xumaanta ugu soconaa. Aawa ninkii 99-ka qofood dilay ee ninka u tegay shiiqa ahaa ee dhahay ninow tooba ma leeyahay shiiqow? Maya buu dhahay, 99 qofood haddaad dishay tooba ma laha, ma lihid. Marka muxuu dhooranaa? Maya, wuu ku daray asagana, seefuu watay, shiiquu ku dhuftay, boqoluu uga dhigay, raac buu dhahay adna haddaan lee dembi dhaafayn. Marka qofku hadduu shaydaanku ku qufulo inaanba la cafinaynin, dembi maba ka soo noqonayo, saasuu ku soconaa. Saa darteed maxaa laga rabaa marka qofka? Qofka muslimka waxaa laga rabaa dadaal kow. Waxaa laga rabaa meesha dembiga aad ku gelayso waa laga tagaa, waa laga guuraa. Waa markuu 100-ka qofood dilay ninkii, shiiqii labaad wuxuu ku yidhi warniyow isaga tag dhulkan, dhul aad 100 qofood ku dishay dhul fiican ma aha. Marka waxaa la beddelaa jawiga waddanka ama meesha ama bay'ada aad xumaanta ku samaysay dembiga ku noqnoqonayso waa laga tagaa, meel kalea la aadaa. Saaxiibbada aad la socoto waa la beddelaa, waa talo. Waxyaabaha iyo meelaha aad joogtay meel kalea lagu beddelaa. Haddaad bannaan fadhiisan jirta masaajidkaa la fadhiistaa. Haddaad ma taqaannaa saaxiib xun lahayd, saaxiib fiican baa la samaystaa. Haddaad guri degganayd oo ijkiro ah waa laga baxaa, ku kalaa la tagaa. Waddan haddaad joogtay waa laga tagaa, ku kalaa markaa la tagaa. Marka dunuubta waxyaabaha qofka lagula taliyo ayay markaa ka mid tahay. Waayo rasuulku xadiisuu ku yidhi ninka haddii addoommad uu leeyahay kadibna ay sinaysato, xadka ha ka oogo yuuna caynin. Mar labaad hadday sinaysato xadka ha ka oogo, yuu tawbiiqinin, yuu caynin macnaha. Mar saddexaad hadday sinaysato ha iska iibiyo walow bixabli, xarig tin laga sameeyeyba ha ahaadee. Macnaha bay'adda ay ku jirtay ka beddel, guriga ay joogtaa laga yaababa guri ku kalifaaya una sahlaaya xumaanta inay gashay inuu yahay, waa laga beddelaa bay'ada, bay'ad kalea la geeyaa. Marka taana waa lagula talinayaa in shaa Allahu tacaala. Taasoo dhanna waa wax dadka muslimiinta looga baahaya towbada, hana joojinin, waxyaabaha kalena samey insha Allah. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddii uusan jirin asturnaanta ama sitriga oo Ilaahi subxaana wa tacaala na asturayo iyo albaabka uu inoo furay ee toobada ah oo mar kasta inoo furan, runtii ma noolaanin ama dhibaato weyn bayna soo gaari lahayd. Alxamdulilah. Jazaaka Allahu khayr aljazaa Sheekh, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Runtii walaashan ayaa tala iisoo qortay. Taladanna waxaan isleeyahay kulley waa waqtigeedii ayay soo qortay, macnaha aanay ku dhaqaaqin weli, sababto ah talada markaad rabto shayga intaanad ku dhaqaaqin ka hor ayaa lasoo gudbiyaa oo loo bandhigaa dadka aad rabtid inay kula taliyaan. Walaashan ayaa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rabaa inaad igala taliso bay leedahay. Haddaan hadda ka hor bay leedahay, hadda ka hor ayaa nin guursaday anigoo reerkayga aysan ogeyn. Marka waa i furay ayadoon haddana reerkii ogeyn. Hadda ayaan rabaa inaan wiil isguursano. Marka reerka waxay ii og yihiin inaan la i guursan. Marka haddii hadda laygu meheriyo, ma gabar ayaa haddii hadda la meheriyo ma gabar ayaa laygu meherinayaa mise garoob bay leedahay? Kow, ilaan reerka ma oga arrinkaas. Arrinkaas ayaan ka welwelsanahay bay leedahay, mana rabo bay leedahay inaa waalidkaygu aan u sheego inaan mar hore soo guursaday. Marka ma igu dembibaa haddaan waalidkayga ka qariyo? Iisoona duceeya, bal talana iga sii bay leedahay insha Allah.
Bismillaah. Farxaan ee intaadan ka deg, ma ninka hore ee guursaday dukhuul iyo gurigeyn iyo ma jirtaa? Haddaan la gurigeyn xataa bannaanka in loo arkay iyo wax noocaas oo kale ah.
Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay inoo soo jawaabto.
Leedahay ayaan isku aragnay. Fadal insha Allah.
Aragtida ma isla fahmna horta?
Si fiican.
Jazaaka Allah khayr. Haddii mar oo aragti iyo aragtida laisla fahmayo, sida sheikhu u sheegay ay tahay, garoobnima lagu mehrinayaa. Waxaa la yidhaahdaa gabadha marka la guri geeyo amase ninkii naagtiis arkaan, waxay noqonaysaa qof garoob ah, waayo ciddii tirsan. Haddii aan la taabaninna wax cidda ah ma laha. Sida Ilaahay tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaat huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Gabdha wiilash mu'miniintu, haddaad gabdho guursataan haddana aad furtaan idinkoon la aqalgelin ka hor, wax cidda oo korkiina ku tirsanaayeen ma jirto. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, cidda ma laha. Isla markaa la talaaqi ninka rabtay guursanaysaa. Meesha marka waxay yidhahdaan fuqahada waa gabarnima markaa loo guursanayaa, waayo waxaa lagu noqdaa garoobnimo, waa in isticmaal yimaadaa. Qaarna waxay yidhahdaan nusgaroob waay, macnaha bacdamaa meher ku dhacay, marka waa haaf. Codka warrama, codka min ciddatin tactaduunaha, markaa ciddo ay tirsanayaan ma laha. Marka haddii gabadhan dhibaatadeeda iyo arrinta saaran aan u soo laabano, waxaa la gudboon inay sheegto marka hore. Qofka ugu horrayso ee aad u sheegaysana hooyada ha noqoto. Hooyo tartiib ugu tag, aayar ugu sheeg, saasay wax u dhaceen, saasayna wax u jiraan dheh. Waayo way ka dhib badnaanaysaa, way ka dhib yaraanaysaa markaad hadda sheegto. Haddii inta aad aamusto oo hadhow intuu ninku ogaado inaadan gabar ahayn, dhibaatatan hadda sheegitaanka aad sheegteed ka cabsanayso way ka dhib badnaanaysaa dhow sida wax loo cilaajin lahaa. Laakiin hadda wax waa la sixi karaa, hadda wixii waa la sixi karaa. Hooy, ninaa hore u guursadaad leedahay, saasaana markaa jirta. Ninkaana hadda waa kanaa, waa isguursan rabnaa, gabarnimuu og yahay, maxaan samaynaa? Marka talada waxaad u celinaysaa hooyaad u celinaysaa. Hooyo iyo gabarteeda hadday mar isla tashadaanna natiijo fiican baa meesha ka soo baxda. Ninkaa loo wacayaa, dhinacyadaa laga gelayaa, asagoo qanacsanoo la qanciyey ayuu hadhow gurigii tegayaa. Marka taas waxay kuu fududaynaysaa in gurigaagii uu dhaqmo. Laakiin hadda walwalaa kugu jira, habeenkii intay dadku mashxaradayaanoo buskud la cunaayo, faanta la cabaayo, adi murugaa ku haysa. Meeshaas farxadda maba fadhisidba. Waxaa niyaddaada mar kasta ku jira: see noqon doontaa, maxaad la kulmi doontaa, see ku dhihi doonaa ninkii, ma lagu soo furi doonaa, ma lagu haysan doonaa, xumaan baa soo samaysmaa lagu dhihi doonaa. Macnaha murug si adiga mar allaala marka xafladaha iyo waxyaabaha la fadhiyo ama ninka meherka samaynaya shiiqaya, farxaddii aad dareemi lahayd ma dareemaysid, cidhiiriyaad gelaysaa. Ama waa lagu diidaa ama waa lagu oggolaanaa. Ama ninka wuxuu leeyahay naag hore loo soo cunay ani maba rababa, ku kalead iska heli doontaa insha Allahu tacaala. Amase wuxuu dhihi doonaa mashaakil ma laha, anaa ku qanacsan. Labadaa mid waay. Marka wax weyn ha ka dhigin insha Allahu tacaala. Marka talada anaga waa iska gudbinaynaa, tanoo kale hooyaa loo gudbiyaa, hooyaa kala tuuraysa insha Allahu tacaala. Marka taa samee insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa Sheekh, Ilahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro talada wanaagsaneed walaasha siisay. Waxaan rajaynaynaa walaalaha qaar inay talooyinka intay dib nooga soo laabtaan ay dhahaan taladii waan qaadanay, runtii waanan anfacday, waanan ku guulaysanay. Aad baan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Walaashan ayaa waxa ay leedahay: assalaamu calaykum, caruur baan ku dhalay bay leedahay Yurub, waan ka kaxeeyey wadankii ayaan geeyey macnaha Soomaaliya, inaan kusoo celiyona ma rabo, laakiin aabahood in la soo celiyo rabaa. Maxaan sameeyaa bay leedahay. Yurubna inaan iskaga tagan rabaa oo mataqaana ilmaha inaan ku koriya ma raba macnaha. Ninkina wuxuu leeyahay ilmaha halkan keentaa, halkan ku korinaa. Marka tala maxaa isiin kartaa, ma ku adeecayaa ma? Fadal insha Allah tacaala. Kulley arrintaasi waa arrin jirta oo Yurub lagu og yahay oo waa la maqlaa baan malina insha Allah tacaala. Tafadal insha Allah sheekh.
Raxmaan raxiim. Way dhacdaa ciyaalka marka la celinaayana waxay ku fiican tahay labada daraf in raalli laysaga yahay, ninkana uu raalli ka yahay, hooyaduna ay raalli ka tahay. Ninka keligii inuu wax celiyana way ku adkaanaysaa, hooyada keligeed inay wax celisana way ku adkaanaysaa. Sababta waxaa waaye labadiina ilmaha waa laydinla leeyahay oo dad kalaa idinla leh, waayo dadaa wax barta, dadaa biil siista, dadaa mataqaanaa waxyaabo badan u sameeyey. Taa lafteeda inaad xisaabta ku darsataan waa lagama maarmaan. Cunugii saanu noqon inay caatifo keliya ku qaado, cunug waa la baxsana oo intaad iska wadda meel aad iska geyso hooyadana waa laga fiican yahay. Beri haddii lagu dacweeye meeshaad joogtaa lagugu imaana, ciyaalkana waa lagala wareegaa. Asagana hadduu saasoo kala sameeyo waa saas. Laakiin labada qofood markii ay wax tilmaamayaan ama ay rabaan inay wax samaystaan, ajando fiican inay degsadaan waa lagama maarmaan. Ilahay baa kitaabkiisa nagu baray subxaana wa tacaala. Ciyaalka marka la nuujinayo fiiriya, naasgoyn haddii la rabo buu yidhaha subxaana wa tacaala, wain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawur, waa inuu ka yimaado raadi ahaasho hooya iyo aabbe iyo isla tashi buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Waa ilmahaagii adi lagulama laha, hadda kuwan waa laydinla leeyahayba, dad baa u xisaabsan oo u liisgaraysanoo haddii la waayo waa la tabayaa, waa la weydiinayaa. Dhakhtar gooni bay leeyihiin, cinaayo gooniyay leeyihiin, waxyaabo fara badan. Hooyo marka waxaad rabtaa adi inaad waxaasoo dhan ka qaaddo, aabboon raalli ka ahayn ma soconayso. Labadiina raadi ahaashadiis, labadiina raadi ahaashadooda waxay idin sahlaysaa ciyaalku inay badbaadaan, wixii aad rabtaana aad markaa gaartaan, dadkii idinla lahaana ay qancaan. Taas marka waa lagama maarmaan. Teeda kale hooyooyinka inta ugu badan way iska caatifoodaan. Cabbaar sida loo joogo dhaf ilmihii waa la dafaa, meelaa la geynaa, odaygii raalli kama aha. Ayadoo meesha joogto xataa hadday ku soo waarid waxbay ahaan lahayd. Cabbaar kadib waxaad arkaysaa ciyaalka waa la soo waxeeya, haddana waa la keenaa. Ciyaalkan dibadaha jooga dhibka badan ee haysta waxaa waaye, marna waa la wadaa, marna waa la soo wadaa, mar xaggaa fiicanaa lee waa la dejinaa, may waddankaasaa ka sii fiican waa la geynaa. 24-ka saac diyaaraday saaran yihiin. Markaasa waxbarasho toosanna ma haystaan, wax deggan ma laha, wax mataqaana. Taasi xataa waxay kalifaysaa akhlaaqda ciyaalka inay markaa xumaato, akhlaaqda ciyaalka inay fiicnaan weyso. Taas marka way kalifaysaa. Saa darteed waxaa la rabaa in go'aan cad la gaaro, waxaa la rabaa go'aan sax ah in la gaaro, in waxaan ay idinka soo go'aan, in waxaan hooyo iyo aabbe ay ka yimaadaan xaggooda, in hooyo iyo aabbe ay ka soo fuqaani ka soo go'aan waa lagama maarmaan. Marka saa darteed insha allahu tacaala gabadhaas waxaan dhihi lahaa, aabbaha oo aan raalli ka ahayn hawadin, ee waxaa dhibka ka imaanaya dhibka inta ay joogaan ayaa ka dhib badnaanaya raadi ahaasha la'aan haddii aad ku waddo amaad markaa ku kaxayso. Marka see noqotaba insha allahu tacaala mar walba ha la dadaalo, iskana warhaaya ilmahana sidii loo wanaajin lahaa waxbarashadoodii waxooda kulli, dadka idinla jooga ama ay la joogaanna aysan waxba ku dareeminoo dhibaataysa idinka soo gaarin. Waa.
Sheekh, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Baaraka allahu fiika. Talooyinkaad walaalaha siinaysana Ilaah subxaana wa tacaala ha uga dhigo kuwa ay qaataan oo anfaca. Baaraka allahu fiik. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee Ila Tali, walaalaha kula talinayna arrimaha gaarka ah ee ay rabaan inay u soo bandhigaan culimadooda si ay mataqaana ula tashadaan insha Allahu tacaala. Koley waxaan u malaynayaa insha Allah tacaala codkayga in si fiican loo maqlayo. Talada xigta, koley talooyinka waxaan sheegay dhowr mar inay dumarku ay soo tirsanayeen, laakiin wiil baa arrin cajiiba ii soo qoray. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sheekh, bal waxaad talo iga weydiisaa," buu leeyahay, "arrin aan sameeyey oon ku kacay. Arrintaasna waxay tahay, waan guursaday," buu leeyahay, "xaaskaygii labaad ayaan guursaday. Xaaska labaad marka aan guursadayna, kii hore waan ka qariyey, xaaskii hore waan ka qariyey si aanu reerka u burburin. Marka dembi miyaa jira? Kow, guurkayga labaad sax miyaa?
Taladaasi tala wanaagsan miyaa in reerka laga qariyo si auna reerka u burburin? Khayr fara badan ha siiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo caawa inoogu casuumnaa barnaamijkeenii Ila Tali, oo aan hawada usoo marinaynay walaalaha meel kasta ay joogaan, tiradooda aan kala talinaynay. Waxaan rajaynaynaa walaalaha loo gudbiyena inay talooyinkaas qaataan oo ay mataqaanaa sida loola taliyey ay u qaataan insha Allahu tacaala oo ay anfacdo. Waxaan kale oo aan rabnaa waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo barnaamijka insha Allahu tacaala. Kolley inta dhiman talooyinka habeenkan habeenkeeda insha Allahu tacaala ama jimcaha dambe ayaan rabnaa inaan sii dhammaystirno insha Allahu tacaala. Walaalihii talooyinka soo dirsanayey, qaar fara badan waxaa jira soo dirsaday ducooyin oo raba arrimo fara badan, murugo iyo waxyaabo badan oo waswaaska shaydaanka sheeganaya. Walaalahaasna waxaan Ilaahi subxaana watacaala uga baryanaa inuu ka kor qaado dhibta iyo murugada haysa, imtixaanka ay ku jiraanna inuu Ilaahi subxaana watacaala uu ku guuleeyo oo Ilaahi subxaana watacaala uu ka dhigo kuwa sabra. Intaan mar labaad dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa khayr, aniga oo Farxaan ah iyo Amatallah oo studioga inoo joogtay iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo inooga casuumnaa barnaamijka. Cidda ay dhaaftana waxay kala socon doontaa websiteka qolka somaliislamic.net. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.